Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Sheekooyinka umuurahaasi ku saabsan aad bay u fara badan yihin, islamarkaana waan ka warrami doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Man United oo ugu dambeyn go'aansatay ninkii Jadon Sancho inay iibiyaan, xogihii waaweynaa ayaa markaasi idin haynaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Weliba waxaan ku hayaa suuqa kala iibsiga wararka Tuchel miyuu tababari doonaa Manchester United? Warweyn baan idinkaga hayaa iyo xogihii ugu dambeeya update ka ahaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, macalinkeeda ninkii ahaa Ancelotti waxau weyn doonaa wakiilkiisii ama caawiyihiisii. Waxaa jira, ma og tahay, Ancelotti yaa caawiya? Mataqaanaa wiilkiisa David Ancelotti, isaga ayaa caawiya. Dee waana caqliga dee gadaal ka taagan tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan horumar weyn buu sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aad baana looga dareemayay. Markaasi hadda waxaa leeyahay naadiga Everton baa rabta, naadiga Sevilla baa rabta, naadiyo badan, inkastoo Garcia Pimienta loo dhiibay. Hadda waxaa leeyahay dalabya kale baa jiro, Real Sociedad iyo kuwo kaloo la sheegayay ayuu qaban karaa. Marka canugan wax badan baa laga yaabaa inay ku duugan yihiin. David waxaa xasuutaa 2016-kii waqtigii Bayer isagu inuu la joogay, kadibna Napoli ayuu la maray, kadibna Everton buu la maray, kadibna Real buu isagu aaday. Markaasoo ad aragteen isagu in canugan uu yahay shan luqadood baa lagu hadlaa, waa laga haystaa UEFA shahaado baa laga haystaa oo tababarka ah, shan luqadood waa lagu hadlaa. Waa sheeko kale, ninkan waa balaayo. Talyaaniga, Ingilishka, Spanishka, Germany iyo luqad kale baa jirta, waa shan baa lagu hadlaa. Marka ninku waa nin sahlan maaha. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa dooneysa markaasi in ay iyadu markaa abaalmariso kooxda kubadda cagta Sociedad, walow la tilmaamayo markaasi hadda wiilkii Sergio Gomez isagu Sociedad inuu ku biiro waa suuragala. Markaan qaada bay leedaha, shafteer baa idinka siinay. Waqti la tilmaamayo nadiga kubadda cagta ee markaasi City wiilkii Foden heshiiska inay ugu dari karto, sida xoogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. City wiilkan inuu la sii joogo waa suuragala ilaa iyo sanadahaas 2030-ka baa leeyahy. Heshiis cusub bay rabtaa, 2027-ka buu ku eg sooma. Hadda waxay rabaan inay yidhahdaan: "Haye, mushaar waali baan ku siinaynaa, 300,000 lacag ku dhow, dhig saxiix." Ma saas ahaa? Waan arki doonaa. Marka mushaarka ma 2027 ku bilaabanaya mise hadduu ka bilaabanaya? Hadda hadduu ka bilowdo janis bay unoqonaysaa, lakiin haddii la yihahdo waqtigaas uu bilaabanaya, qaac waayaba markaasi. Marka waan arki doonaa. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa lagu leeyahay nin sahlan maahayn isagoo de sababta Faransiiska iyo weliba Canada kulanka markaas wajahayaan uga maqan yahay baa la ogaaday. Dabcan tartanka 14-ka bisha July ilaa 14-ka bisha June buu soconaya, soo ma? Mbappe ayaa u diyaar garoobaya xulkiisa. Markaasi L'Equipe waxay tilmaamaysaa kulanka Bordeaux markaasi la ciyaarayo xulka diiqada ma ciyaari doono ninkii Kylian Mbappe ah, sababa ku aadan sida L'Equipe ay ku waramayso, yani waa dhaawac inuu kasoo fudaado uu ciyaaro waa suuragal, laakiin hadalaynta ugu weyn iyo in markaa aad loo falanqeeyo ninkan isagu dhaawiciisaba marka warbaahinta o dhan bay ka hadlaysaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waa sidaasay leedahay. Horta war new nabdhe, reer Manchester soo dhowaada. Ninkii Thomas Tuchel ah go-aan buu isagu ka gaaray Manchester United. Ma aha Manchester United inay go-aan ka gaartaya, meesha ugu xunee Manchester United joogtaan kuu sheegaya. Tuchel maba qorsheyna Manchester United inuu qabto. Wuxuu yidhi hadallada Sir Jim Ratcliffe dhowr todobaad baa la tilmaamay inuu la yeeshay. Horta war ma idiin sheegaa biraha? Maya, maya, aniga nasiina baa aadaa dhahe. Macnaha wuxuu ogaaday maamulka Manchester inaysan waxba ku dhex jirin, faaruq ay yihiin, yacni wax ku dhex jiraa aysan jirin. Markay saas u fiiriyeen waxay ogaadeen ninkan inaan markaa waxba la siisan karin odaga ahaa reer Glazer ee hogaamiya. Marka de waxaa la go-aansaday in la yidhahdo waad ku mahadsan tahaye, ka danayso meesha. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waa sidaas tilmaamayso. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba sheekadoodu waa ka caawa xogta ugu weynna waa taa.
Ninka marka Tuchel waa iska diidaya. Manchester United wuxuu leeyahay, war aniga kuwan dee ma qaban karee, dad kale ha loo raadiyo. Javier Tebas wuxuu isagu soo bandhigay waqtiga sida rasmiga loo baasi doono horyaalka waddankaasi Spain 2024-25-ka. Wuxuu yidhi ninkan 16-ka bisha Augost waa la baasi doonaa kulanka ugu horeeya. Markaad eegtid ma sahlana, 16, 17 ilaa iyo 18 bishaasi, weliba maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda baa la kala ciyaari doonaa. Javier Tebas kulanka ugu horeeya Jimcaha bay noqonaysaa, Sabtidana waxaa jirta kulamo kaloo la ciyaari doona. Firi, wuxuu yidhi hadda jadwalka baa la dejinayaa kulamada see noqonayaan, weliba cidda garoonkeeda lagu ciyaari doono, ciddaa way aadi doontaa. Waan ogaan doonaa ballanta 10-ka cisha ee soo aadan, buu yidhi. Waqtiga ugu dhow ayaan dejinaynaa. Marka yacni Euro intaan la aadin bu waxa waaye waa lagu kala baxayaa sheekadan markaas. Marka waan arki doonaa. Louis van Gaal waa taqaanaan, soo maaha? Nin sahlan maaha, nin aad u dhib badanoo la garanayo. Ten Hagba ifka waa ugu necab yahay. Laba cid Manchester United ma arki karo, Ten Hagna ma arki karo, sababto wuu la teliya. Hadda haddii la fiijiyo maalmaha soo aadan la fiijiyo, waxaa laga yaaba inaad aragtaan markaa isagoo qaca ka kacayo, dhib kala ku jira. Marka wuxuu yidhi Van Gaal ka waran baa la yidhi Arne Slot, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Horta wuxuu yidhi shaqo weyn buu isagu aaday oo club buu ka bedelaya, shaqo qurux badan qabtay, waana dhaxalka odaga, sahal uma aha, buu yidhi. Marka lakiin ani waxaan u arkaa, buu yidhi, tababaraha ugu fiican Holland u dhashay caalamka. Oo Ten Hag ma arkin ba midkaa kale ma arkin miya, waxaas ma qoro. Laakiin Liverpool go-aan wanaagsan bay qaadatay, buu yidhi. Laakiin Man United markay qaadatay, Ten Hag muxuu yidhi mataqaanaa? War kuwa koox baahan, buu yidhi, maxaa kugeeyaaday meeshan? Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii ahaa Florian ayay markaa push garaynaysaa in ay sheekadiisa xaliso. Ogsoonow, Florian Wirtz 2025-ka ayaa leeyahay ninkan heshiis baa markaa laga rabaa, ilaa 2025-ka ayuu si toos ugu biiri doonaa isaga. Xabi Alonso xitaa waa ka tegi doonaa kooxda, laakiin Florian isagu wuxuu rabaa in uu isagu Yuuraha kadib qiimeeyo haddii uu isagu hadda bixi karayo, hadhow waqtiga haddii u baxayo inuu degdega ma raba, laakiin sababtoo ah dee go-aan qaldan inaad qaadatid wax ka dara ma jiro. Marka ma sahlano, marka waxa waaye waxaan sahlanayn. Marka xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay, isla markaana ay tilmaamayaan ninka Sancho ah, nadiga kubadda cagta Manchester United war caawa ka soo saartay, amaba ugu yaraan Fabrizio uu xaqiijiyay ninkan 40 milyan haddii la helo in la iibin doono. 40 milyan haddii la helo waa la iibinayaa. Marka ma sahlana, 40 milyan haddee qiimo yar ma aha, laakiin 70 milyan, 100 milyan baa laga soo bixiyey. Khasaaro weyn bay noqonaysaa, soo maha? In adigu qiimahaas aad adigu bixisid waxa waaye wax fudud maaha. Laakiin go-aankaasi ay qaateen de adigu ma dhihi kartid maxaa u qaateen Manchester United, sababtoo ah waxay garanayaan xaaladda ay ku jiraan. Xaaladda ay ku jiraan ma aha xaalad fiican, waayo khatar bay wajahaya Manchester United oo caqabado kala duwan baa haysta. Laakiin waan arki doonaa de Florian Wirtz bay Real Madrid iyaduna rabtaayo way push garaynaysaa. Markaasi xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, waan arki doonaa. Kuwana waxaa xogihii ugu dambeeyey si share gareeya, saxbadina wadaaga. Xubin kale waan ku kulmi doonaa. Salaam.